Niyo malaa inay kaa daba yimaadaan bay doonayaan. Suu yidhi bal salaamba. Soo gooba inay ku fahmayeen kale. Askartii buu kusoo noqday. Markaasuu yidhi salaamu calaykum. Markaas askartii ku yidhi calaykum assalaam. Suu sooma fiicnin saa waa khayr. Soo haddana gacanta qaado assalaamu calaykum. Askartii baa salaantii dambe dee ila waa psychologist bilaysku Ayay fahmeenoo calaykum assalaamtii bay si fiican u qabteen.
Ayay fahmeen.
Markaasuu yidhi adeer reaction ma wanaagsan, dariiqaan iska marayay. Baan maxaa doonaysa? Yidhi meesha waan idin salaamay. Yidhi miyaadna salaamaysa? Haa, soo soco bay ku yidhaahdeen. Oo biigii bay geeyeen.
Waay. Bal hadda qaybaha qosolkan galnay, sheekero waxaan jeclaa halkaa ku xasuustay inaad nagu xejiso in ninkii isagoo wax cabsan in dariiqa hormaraya saldhigga soo maray ee isdareemay markuus meesha marayo ee isriyaan lagu dareemin ee ciidanka salaamay. Bal nooga sheeka sheekada.
Dee waa tan imika dhalinyarteena aafowday. Baal xashiishad la yidhaahdo ayaa waddankii saa u gashay. Nin baa wuxuu yidhi aynu saaxiibnoo da aduguba garanayso ayaa uu yar fulay buu ahaa moogta. Dhowr jeer soo telefoon baa laga dhuftay oo laga qaadi jiray. Dabeedna xaafadii lagaga qaadi jiray ayuun wuxuu soo maray dhalinyartii oo wada habiyuhu qoslayso, cid telefoon qaadaysaaba iyo cid la cararaysaa baani jirin. Markaasuu yidhi waa niyow ciya ilaahay dhalinyaradii nasri buu soo rogo, waa wada farxaano, kaabadahay wada fadhiyaano, cid maaragtay iminka telefoonkii Xitaa saani baan ugu hadlaa buudo ayaamihii hore ma garanaysaa.
Ma jirto.
Jidka iftiin kalun baan raaci jiray, iminka macaamadowgii baan sii maraa buuri. Ya. Dabeedna dee nin kaloo waxaan fahansan baa yidhi war may caadi may noqona, way waasheen caanoodii ya. Oo dee dhalinyartii waxaa la yidhi horta Soomaalida waxa ku mahmahdaa, waxay yidhaahdeen 10 jir qalqaali laga waayey.
Iyo
Waxay yidhahdeen 20 jir qalqaali laga waayey waxbaa ka siiya baa la yidhi. In 30 jir xarage laga waayeyna Waxbaa ka siiya.
waxbaa ka siiya. 40
40 jir xoog laga waayeyna waxbaa ka siiya. 50 jir reer laga waayeyna Oo dee aan bilaaxaasana waxbaa ka siiya.
waxbaa ka siiya.
60 jir tale laga waayeyna waxbaa ka siiya. 70 jir tale laga waaye tusbax laga waayeyna waxbaa ka siiya. Marka had iyo jeer dee dhalinyaradu waa qalqaali. Qalqaali haddaad maqashana qalqaalo nololeed buu ku jiraa Ayuu ku jiraa.
nololeed.
Marka waxaan ay innaguna waxaynu ka xumaynay jihadii ubadka oo inuu waalidku soo tababaraabay ahayd carruurto oo uu qalqaalinimadiisan meel uu geliyo.
Aad iyo aad.
Dee caalamka qaar kubaday u sameeyaan, qaar xadhig jiidad bay u sameeyaan, qaar ma Imika noloshiiba inagu siyaasad baynu ku koobno.
Ku wacan.
Dee ciyaalkiina siyaasad iyo kursi u nilama eegi karaane. Markay wax kala waayaan dee telefoonadayna kala boodayaan iyo wax oo xaggaasi rugaya moogta.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyartan qalqaalinimadii laga waayay dee waxbay cabbeen oo waxbaa kasii noqday ma garanaysaa xashadii dee. Marka bahashaasoo waddanku ku aafaysan yahay, inkastoo imika uu bilaysku si fiican uga shaqeeyey oo wallaahi ay aad u qabqabtaan oo ay ku mahadsan yihiin ciidanka bilaysku, ayaa ninkan nin dhalinyaro ah haysho xashadii bay bareen. Xaafadoodina wuu ka baqayaa, umuu sheegin dee inuu cabo. Dabeedna bahashii buu ka dhergay. Dabeedna saldhig buu soo hormaray. Dabeedna wuxuu tallaabadiisii buu ka shakiyey in la fahmay iyo in kale ma garanaysaa. Dabeedna askartii buu soo hormaray isagoo tallaabada giijinayo isla inaad saqlasantahay aan lagaa dareemin ayuunbuu askartii eego, askartii oo iska sheekaysana soo arkay. Suu wallaahi kumay fahmin. Soo haddana soo suu suu dib u soo eegay, suu kumay fahmin. Suu waa niyo malaa inay kaa daba yimaadaan bay doonayaan. Suu yidhi bal salaamba. Soo gooba inay ku fahmayeen kale. Askartii buu kusoo noqday. Markaasuu yidhi salaamu calaykum. Markaas askartii ku yidhi calaykum assalaam. Suu sooma fiicnin saa waa khayr. Soo haddana gacanta qaado assalaamu calaykum. Askartii baa salaantii dambe dee ila waa psychologist bilaysku ayay fahmeenoo calaykum assalaamtii bay si fiican u qabteen. Markaasuu yidhi adeer reaction ma wanaagsan, dariiqaan iska marayay. Baan maxaa doonaysa? Yidhi meesha waan idin salaamay. Yidhi miyaadna salaamaysa? Haa, soo soco bay ku yidhaahdeen. Oo biigii bay geeyeen. Kabaha iyo waxay ka saareen dee suunkii. Waxay ku yidhahdeen waa caadi adeer oo salaantu annaba waanu ku salaanay, annagana ka qaadistayadu waa noocanay sidan aanu dadka uga qaadnay. Kabaha yar bixiyo suunka. Xaggii dambe qoladii waxaa la geliyey khankii.
Haye, markii
Mee daaradii bay fadhiisiyeen dambe dee. Ilan kiisna ninkii laguma haye. Dabeedna telefoonkii buu qabsaday.
Haye.
Suu yidhi hooyahay, isula hadlay hee ama saldhigaan ku xidhana caawiyo wax ii keenaan ku seexdo. Soo yidhi hooya maxaa kugu dhacay? Waxba hooya, saldhigaan soo hormaro dee askartu baa xidha. Waa askarta maxaa isku timaadeen? Waa salaamay buu yidhi markaa.
Saldhigu ma salaamay.
Saldhigu ma salaamo askarta waxaan deedna de marka ilan una sheegi maayaan moogta. Dabeedna shoo askartiina way fahmeen ninku xabsan yahay. Markaasuu yidhi bal waa kana bar taliyaa bala hadla, wallahi waxaa baa taliya bala hadla xaafadaydii. Suu xaafadii qabtay sida waa taliyihi ha. Suu yidhi inanku waanuna salaamay.
Annaguna waanu yar salaanay. Dee bal inaa wax ku ogtiin iyo kale banoo kaalaya. Dee aabihii iyo faamiligii oo yaacayaa meesha yimi. Deedna waxaa ku yidhaha inanku wuu cabsan yahay. Markaa bahashad iyo waxbuu cabsan yahay. Waana kaalan ku xidhanoo intuuna hor maray oo uuna dhaafayba ayuu malaa ka shakiyey inaan fahansanayeen kaloo uu nagu soo noqdo, isagaana salaamo ilaa oobiga socday. Dee dabeedna malaa saldhig oo dhan buu soo wada salaamay oo kaa noo xidhan bayna ya.
Waxaad jeclahay inaad igu xejiso.
Ah, miyaanay sheeko waaliyahay?
Mawduucaba waa la Allah u naxariistee Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis iyo Madax Sheekh Ismaaciil. Sheekadii ku dhacday iyagoo marqaansanaya saldhigga tegeen. Yidhahdeen waa ninkan yaalla dooxa. Maxaa lagu dilay looga qaadayo meesha?
Haa, niyo sheekada dee fanaaniinta waaweyn baa nooga sheekeysay. Waxay dhahdeen maan soo gaarin anugu ninkaa dee Xaaji Gujis, Allah u naxariista. Waxaa la yidhi isagii iyo Madad iyo oo halkan leynka bileeska ku qaylay ayaa had iyo jeer dadku markay qaylaana Waa kuwa sheekaysto, sheekada kuugu dambaysa qof kasta uu la kacaa, ma ogtay?
waa kuwa sheekaysta.
Marka qaar iyadoo qabyaalada oo ayaa la kacaysa, iyadoo xamaasadii ku jirto, siyaasad baa la gelayaayo, ma garatay? Dabeedna markay kaceen show hadalkii ugu dambeeyey nin marqaansan baa usoo galo, wuxuu yidhi waa ninkan dooxa lagu dilay, maxaa meydkiisa meeshan looga qaadi waayey? Dee askartuna wax uga qaban waayey. Oo markaa ninka maxaa lagu dilo cilankiisa la fahmi waayey. Iyagoo kacay oo marqaansan oo qaadkii dhacunsano maraya saldhig, iyagoo saldhigii dhaxa Ayuunbuu ku leexday baa la yidhi xaajigii.
Ay ku wacdeen.
Suu yidhi adeer dabkaa ii dhiibo sigaarkaas. War niyo waxaan ku weydiiyey isagoo sigaarka sheegay ninkan dooxa yaalla ee la sheegayo muxuu ahaaye, maxaa ninkan meesha looga qaadi waayey?
Maxaa loogu
Dee ummadda ku sheekinaysa. Dee markaasuu madadiyey baa la yidhi waar waar baa dee ma jira, madad baa fahmay dee kiis ku jiro. Markaasaa la yidhi nin maxaa alaas yidhi waa ninkan la leedo midaan maqalba. Sumaas yidhi haddaa waanu iska tegay, har tegina kaale oo bigaa la tegayba waa laga qorayba nin dooxa kuma garatay.
Waay maydoo yaala.
Waar dadka may qaar baa dee ka sheekeynayay mar dhaweydo. Anoo saa na soo tusa. Dabadaaba laga kaxay habeenkii oo dhan iyaga iyo bilayskii ayaa isku maro kolba dhan dooxa raacayo.
Ay ka dooxa kaba
Waar halkee ninka lagu dilay? Waar niga weesha sumeed kolba dhaa adeer anigu waxba idin maa sheegini, dee ninkanaa idin sheegay.
Ninka la xisaabtama.
Isaga la xisaabtamo. Marka hadda sheekada fanaaniinta waaweyn bay nooga sheekeeyey. Dee sheeka marqaan bay ahayd iyaduna qaylaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wagaag, gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa. Waxaan jeclahay inaan soo xula mid ka mid a heesaha wadaniga ah ee aad hal abuurtay. Malaa 2 sano ka hor maan dhahdaa wakti ku siman heesta la Maya Maya Baloy Maya oo muuqaal fiican In waxaa sameeyey Siciid Ibraahim Dool, Aadan Xuseen Cabdi Karoone ayaa la xameeyey.
Buulkaaga geli maayo. Qaaya
Waxaa xasuus leh Waxaa ku jira madaxweynaha Somaliland oo isna maya leh.
Ustaadka weyn. Ha, editingkii ku sameeyeen isagana. Editingkii ku sameeyeen waxay ahayd munaasabad baan ku qabanaynay markaa June bay ahayd soo maarta.
Waxaa hayn Waqti wasaaradda warfaafintu ay qaadanaysay finaan.
Mise May bay ahayd? Ha, Waar waa runta caynkaasay ahayd ayaanu qabanay. Weliba qadiyad baa jirtay oo had iyo jeer way naga innaga iyo Soomaaliyana isku yar rabshano, xisaabuhu iskaga keen maray.
Waqtigii la odhan jiray Farmaajo imanaya ee Hargeysa.
Farmaaja Hargeysa imanaya loodhan jiray oo in
madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa ka hadlay.
Barhaa loodhan jiray xaggaas, ma garta? Marka waktigaasay ahayd. Dee markaa mar labaad dee in afkii libaaxa lagu dhaco ayaa dee Somaliland oo dhamid dee ka mudaharaadka ahayd. Markaa dee heestaasi heesahaasi ka mid ahayd waxay onaysay maya maya baloy maya buulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad salfudayd u bixi maayo, koonfur inaan ku biirana waa baabaco ka eegtimo.
Waa hagaag. Heestaas ayaa daawada barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Aad ay mahadsan yihiin Cabdicasiis Mursal, Axmed Jaamac iyo Carafaad Mahad oo editinga barnaamijka. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakatu.